Waxaa kulan duco iyo Qur'aan akhris Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistee weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, agaasimihii Raadiyo Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa culummo, madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibo waqti badan lasoo qaatay Cabdicasiis Afrika. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Majmaca Culummada Soomaaliyeed, ayaa sheegay in Cabdicasiis Afrika uu ahaa nin waqti badan ku bixiyey sidii dalkan loo samata bixin lahaa, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in mar walba la ogaado ehelkiisa iyo carruurtiisa.
Marka maanta Cabdicasiis waxaa lagu amaalgudi karaa shaqada uu hayay in waxa ay naga mudan tahay la geliyo ayaa lagu amaalgudi karaa. Waxaa lagu amaalgudi karaa waddada uu hayay oo naftiisa uu ku waayey oo qaaliga ahayd in annagu aan maaragtay dushiisa ku dul heesno ma aha, inaan ku dul mushaaxno ma aha. Waa in aan qorshaha shaqada loo soo jeestaa. Dowladdeenna iyo mas-uuliyiinteennu wax ka horeeya oo shaqadan ka horeyn kara maba jiraan oo la qaban karaaba. Laa horumarin, laa maalgashi, laa ayishay, saan aaminsanahay wey. Marka naga daaya mujaamalada ayadoo la dhimanayo oo dhiigu qubanayo, wax kale hala iska daayo. Midda kale waxaa weeye, annaga mushkiladeennu Shabaab keliya maaha. Annaga mushkiladeennu Shabaab waa ka horreysa khilaaf Soomaaliyeed, qabyaalad Soomaaliyeed, kalsooni la-aan Soomaaliyeed, cadaalad la-aan Soomaaliyeed ayaa ka horreysay Shabaab, ayadaana keentay Shabaab.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in Cabdicasiis Afrika marka laga soo tago ehelkiisa uu isagu ahaa qofka keliya ee saaxiibkala ah, waxaana uu sheegay in Cabdicasiis Afrika labadooda ay ku ballameen inaysan dhimasho ka baqin oo dalkan ay u shaqeeyaan.
Anaga Cabdicasiis waxaan u malaynaa markii laga reebo waalidkii tooska u dhalay, qofka labaad oo markii la tacsiinaya loo soo tacsiinayay ayaan ka mid ahaa. Saas darteed tacsidiisa ku dheeraan maayo, dadka looga tacsiinayay ayaan ku jiraa. Waxaa jirto Cabdicasiis iyo anaga go-aanaan gaarnay iyo heshiis naga dhexeeyaa jirto. Go-aanka naga dhexeeyey iyo ballanta aan isku ogeyn waxaa waaye in aanan dhimashada yeelin oo aan diidno. Cabdicasiis markuu dhintay, kooxdii dishay waxay sheegtay inay hebel uga aareen. Hebelkaas warkiisa waxaa ka mid ahay saxafi kastoo Soomaaliya waxaa noogu qoran inaan dilno oon dhimashada aan keeno malakamoodkaan lahayn moogiye, waxaa noogu qoran inaan dilnaa. Marka adiga midaa kuu qorana dila, dhimasho way kuu qoran tahay, tii saxda aheedaa kuu qoranoo mar kasta ku dhimanaysee ka soko heesku dhimanino. Runta run ka sheeg, beentana been ka sheeg. Been waaya dheh, kana run waaya dheh, taasaan rabnaa bikidhi. Saxaafaddu markay labadaas waddo ka mid a ayaa u raacsan, labada wadana halkaas natiijo leedaho, mar kasta waad dhimanaysaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo wakhti badan ay soo wada shaqeeyeen Cabdicasiis Afrika, ayaa sheegay in Cabdicasiis qof loo dhigo aysan jirin marka loo fiiriyo u shaqeynta dalka.
Kelimada koowaad waxay tahay, Cabdicasiis shakhsiyaddiisu waa laga dharagsan yahay, wixii uu Soomaaliya u soo qabtana way qoran yihiin. Gurigan aan maanta dhex joogno ama xaruntan maanta aan dhex joogno oo uu 12 sano oo lasoo dhaafo ka shaqaynayay ayay ka muuqataa wixii uu ka tegey. Dhagaha iyo qalbiga dadka Soomaaliyeed ayay ku yaalaan, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa inuu qalbigiisii wanaagsanaa iyo niyadiisii wanaagsaneed ku abaalmariyo. Intaas ka sokow, kuwa dilay Cabdicasiis ayaan rabaa inaan fariin u diro. Fariintaasi waxay tahay, Cabdicasiis iyo asxaabtiisii aan ka midka ahayn waxay ku xiran yihiin Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamiirta aan ku dhaqmi lahayna Nebi Moxamed sal alla alay wasalam ayuu inoogu soo dhiibay. Nebi Muxamedna waxaa ka dhaxlay oo dhaxalkaas inoo xambaarsan halkan culummada fadhisa iyo kuwa la midka ah. Marka waxaan leenahay, yaqiin iyo caqiido abtiris leh ayaan ku shaqaynaynay kuna shaqaynaynaa oo aan aaminsannahay.
Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in geerida Cabdicasiis ay xanuunjisay, waxaana uu sheegay in uu ka baxay ummadda Soomaaliyeed nin qaali ku ahaa, waxaana ehelka uu u ballan qaaday in mar walba ay garab istaagnaan doonaan.
Wuxuu ahaa runtii qof ay yar tahay inaad hesho.
Hadday tahay geesinimo, hadday tahay codkarnimo, hadday tahay soomaalinimo, hadday tahay muslimnimo iyo diin, qof ka diin jecel oo ka masaajid jecel weligay ma arag. Raganimada iyo aqoonta iyo garaadka ku jiray dhinac alla dhinacaad u qaado, ilaa intii ila shaqaynayay 12 bilood uu ila shaqaynayay, runtii meel gaar ayay igu qoran tahay. Geeridiisuna aniga waxay igu ahayd derbi dumay oo dhinacayga ka dumay. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa ubadkiisii iyo waalidkiisii inuu sidii uu ugu shaqaynayay si lamida inaanu ugu sii shaqayno, u kafaalo qaadno, uga warhayno. Taasna wasaarad ahaan iyo mas-uuliyad ahaan annagayna taalla.
Cabdicasiis Afrika, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, ayaa u geeriyooday qarax ismiidaamin oo gaarigiisa lagu weeraray.